Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka Hotel Alaamin ee magaalada Qardho ayaa looga hadlayay dhisidda hogaanka dalada dhalinyarada gobolka Karkaar. Faarax Jaamac Muuse, wasiirka shaqadii shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, oo kulankan soo agaasimay, ayaa ururada dhalinyarada kala hadlayay habka ugu habboon ee laisaga kaashan karo dhisidda hogaanka cusub ee dalada dhalinyarada gobolka Karkaar ee Keynad. Ugu horeyn, duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere ayaa dhalinyarada kula dardaarmay isku duubni. Dhanka kale, waxa uu bogaadiyey hogaankii hore ee dalada dhalinyarada gobolka Karkaar.
Degmooyinka ka baxsan ama ha noqdeen gobolka gudihiisa dhalinyarada ah, waxaan rabnaa dhammaanteen inay isku duumanno oo hal fara ay noqonno, maamul kasta oo ay dhisanana aynu noqonno mid aynu raalli ka nahay dhammaanteenna, aynu wixii ka soo baxa aynu aydno hoggaan kasta oo inoo qabto. Insha Allah waxaan rajaynayaa, horey waxa aynu ku hayay dhalinyaro oo runtii ninkii la oran jiray uu ka tegey mar federaalka aaday, Axmed Muusena ku-xigeenaha intaa isagaa sii hayay, waa ku ammaanaynaa.
Axmed Muuse Cali oo ka mid ah xubnaha dalada dhalinyarada gobolka Karkaar ayaa sheegay in muddadii ay joogeen meel fiican ay soo gaarsiiyeen, haddana ay diyaar u yihiin inay dhacdo doorasho ka timaada dhalinyarada.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo saxaafadda horteedan u caddeeyo, dhammaantiin aynay caddeeyo inaysan jirin wax juujuub la yidhaahdo oo dalladda Kenya ay dhalinyarada ku wado, doorashadana diyaar u tahay. Wixii wasaaraddu ku qanacdo iyo guddigu ku qancaan waxaana ka marakacaynaa inaan diyaar u noqono wixii annaga naga go'an oo sharciguna siinayana inaan gudano waajibaadkeeda.
Xubnaha ka socda ururada ee madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkan wadatashi.
Wasiirku waxaan filayaa laba jeer buu inoo yimid. Marka innaguna aynu ka faa'iidaysanno xukuumadda haddeer jirta oo xukuumad da'yarta aada iyo aad ula socota oo rabta inay ka warqabto. Marka waxaan rajaynayaa inay inaguna caawa halkan nin walba xogta uu hayo.
Waxaan rabnaa inaad gashaan doorasho xor ah oo aan ahayn qof jeclaysi, aan saaxiib la jeclaysan, qabiil la jeclaysan. Marka waxaan rabnaa arrintan xaafad xaafadda in la ka gudubtaan. Ninka aad dooranaysaan iyo hoggaanka dhallinyaro ee aad dooranaysaan inuu leeyahay astaamo badan oo hogaaminedeed.
Marka waxaan rajaynayaa in meeshii dalladdu maalintii qabteen joogtay ay meel soo gaarsiiyeen, qofka kaloo yimaadana iyo haddaygu soo noqdaanba ay kasii wadi doonaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada oo xaqiiqdii waa markii saddexaad uu yimaado Qardho.
Ururkan muddadii uu jiray wuxuu xoogga saarayay in la helo dad waxna qori kara, waxna akhrin kara, gaar ahaan hooyooyinka iyo dadka tabaalaysan.
Waa soo dhawaynaynaa intay shaqaynayeen gobolkana, waxay qabteen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay dhacdo doorashada dalladda dhallinyarada gobolka Karkaar. Waxaan rajaynayaa si walba ha noqotee meeshaas inay isbeddel hesho.
Muuqda ka geysano, aan noqono dad dhallinyartooda iyo waddankooda ka dhex muuqda. Barnaamijyada aan qabanay waxaa ka mid ahaa inaan dhallinyarada loo sameeyo wacyigelin.
Waxa aa wadaan waa ra'yiyadeennii, haynaga luusgaraynina. Wax way soo qabanay, maasha Allah. Dalladda Ilaahay ha kaalmeeyo, weliba si voluntary bay ku shaqayn jireen, Ilaahay ha kaalmeeyo. Wixii intaa ka dambeeyana urur cusub oo wax sii hayaamiya waa caadi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, waxaana intaasi kadib uu kusoo dhaweeyey wasiirka.
Waxaan u daynaynaa siyaasadeeda wasiirka horkacaya. Wasaarad bay leedahay, inay cid kale ka sheekayso ama cid kale wax ka tilmaanto absolute maaha. Wasaarad bay leedahay, wasaaraddeeda aan u daynaynaa si ay qorshahay la timaado iyo habkay u qaban lahayd iyo habka shuruuduhu yihiin. Iyadaa noo soo bandhigaysa, gobol kastana waxay u gudbinaysaa mas-uuliyiinta gobollada.
Ma doonayna annagu inaanu go'aan idinku impose karayno inaan saasay wax u dhacayaan. Waxaan rabnaa rabitaanku inuu ka yimaado idinka iyo gobolka iyo maamulka. Suuragal maaha, wax caqliga geli karanaya maaha, 30 urur ayaa Qardho ka jira ama Qardho yani doorasho ka gelaya. Waxaan doonaynaa in conditions iyo shuruudo ururada lagu select garaynayo in la soo saaro. Waxaan malay conditionka ugu horeeyaa kolley waxa weeye degmada iyo gobolka iyo wasaaradda inay registration ka haystaan iyo
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.